Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo nagala socotaan, waa barnaamijkeena iiban arrimaha haweenka ee toddobaadkan oo aanu ku qaadanayno meheradan lagu iibiyo alaabta agabka hidaha iyo dhaqanka, isla markaasina ay marti noogu yihiin toddobaadkan barnaamijkeena arrimaha haweenka mulkiilayaashii meheradan.
Agabkan hidaha iyo dhaqanka hooyo waxaan ka sameeyaa alaabooyin fara badan. Wuxuu iskugu jiraa bacahan, maxay hayday, farshaxanka laga sameeyo iyo caagag baa jira, agab loogu talagalay baa jira oo aan ka sameyno. Sida hadda bahalkan oo kale waa caag la googooyey oo caaga farshaxanka laga sameeyo ayaa la jarjaray. Waxa weeye wuxuu isugu jiraa noocyo fara badan oo hadda bacdan oo kale, xasawdii dhalaalka keenaysay oo kale, kuushii qurxinaysay ee dhalaalka soo saaraysay oo kale ayuu isugu jiraa. Miiska ayaa la saaraa, maxay hayday, waxaa lagu ritaa kininiska ayaa loo isticmaalaa. Marka kuwan oo kale haddii aan kuu sheego, waxaan ka sameynaa bacahan aan aragabka ku qaadano inagu ee welcometa la yidhaahdo, midabadooda kala duwan.
Meheradan sidii hore loo soo wada sheegayba, farsamada waxaa la timid hooyo, hooyaa samaysa, kabacdi anna waan iibiyaa. Agabkan meherada ku iibinaa waxa weeyaan sida sharaxaadaha guriga.
Hooyo waxa igu dhaliyey waxaa weeye marka horeba dee kama aynu maarano noloshu bilicda, waxa weeye wax soo saarka, yacni noocyo badan ayay macnihii saameynaysaa. Waxa weeye bilicdeena guryaha, taxafiisyada, ta maxay ahayday, gaadiidka, dhan kastaba waa loo isticmaalaa agabkan. Sidaa darteed ayaa igu dhalisay in aan macnihii agabkan soo saaro, uga faa'iideeyo bulshadana intii karaankayga, insha Allah.
Wallaahi horta waa fikir aada u fiican, hooyaana markii hore xaggeeda uu ka yimid, maadaamay hooyo baratay oo xirfadii ay la timid ii sheegay inaan ana iibiyo, taasun bay noqotay.
Farshaxankan anigu ugu horeyn waxaan ka bartay Buuhoodle, shaxda Buuhoodle ayaan ku bartay anigu. Barashadeedu waxa weeye waa qofba fahankiisa sida Ilaahay maaragtay dee dadku ugu kala fahan dhow yihiin, qayb adigu inbay ku qaadataa, laakiin aniga Ilaahay markiiba wuu ii dhib yareeyey, muddo kooban ayaan ku bartay oo adigu ilaa 4 bilood ahaan meelaha.
Maasha Allah, wax badan baan gurigayga u gatay. Kanaan ka mid tahay miiska la saarta, waa xeedhadii tii haddii iyo dhaqanka ahaan jirtay, qabada laga samayn jiray oo sidan loo sameeyey, fulalkan oo kale, kuwan oo kale, calamaanta, waxyaalahaas oo dhan baan gataa, miisaskaan saartaa, gurigaan ku sharaxdaa, sida ubaxyadan oo kale. Intan kuwa suuqa laga soo iibiyey meel laga keenayba aynan garanayn, aan iibsan lahayn, kuwana ka qurux badan gacanteena inaan ku samaysanay.
Dad badan ayaan baray, kuwii anigu aan hadda baray kuwa ay sii bareen ayaa xitaa jira. Marka waxa weeye faa'iidooyin badan ayay u leedahay bulshada. Waxa weeye gabadhu marka ay barato hoygeeda ugu horeyn ayay ku qurxin kartaa, waxay u faa'iideyn kartaa bulshada kale ee walaalaheeda, waxay samayn kartaa macnihii hadda kasoo qad siladeedii adeegay tolanaysaa oy gacanteeda ku talatay, meeshay suuqa kasoo iibsan lahayd, silad lacag ku bixin lahayd, shayadii oo yaryar bay soo iibsan, way samaysan dhag, shaladeeda gacantay hore ka qabsanaysaa, boorsadeedii gacanta ayay maxay ahayd samaysan kartaa oo maxay ahayd ay qaadanaysaa, gurigeedii bay qurxisanaysaa. Waxa weeye walaaladeedna way uga faa'iideynaysaa insha Allah inta karaankeeda ah.
Hooyo waxaa ku dhaliyay horta xirfad la bartay weeyaan oo waxa ay baratay. Marka de waxaad baratid inaad soo saartid muhiim weeyaan. Marka waxay baratay oo soo bandhigtay weeyaan, anaan iibinayo meheradii fadhiyo.
Wuxuu ka samaysan yahay halkani waxa weeye waa caag sida aad aragtid iyo bacda kan laga sameeyey oo isla isagii lagu buuxiyey ayuu ka samaysan yahay. Kan oo kale waa calankeenii kililka, waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay isaguna caagii iyo bacdii oo midabadii kala duwan yihiin. Kan kale waa la mid, isaguna bacdii iyo wuxuu ka samaysan yahay caag. Kan waxaa la yidhaahdaa toosh baa la yidhaahdaa. Marka sed buu la socdaa, sed ahaan ayuu la socdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa toosh. Isaguna wuxuu ka samaysan yahay caag, bacdii, dhalaalkii, kuushi. Kan waxaa la yidhaahdaa magaciisa dabqaaq. Waxaa lagu qurxiyaa miisaska, maxay ahayday, koobadiinada ayaa lagu qurxiyaa. Marka maxay ahayday, isaguna isla caagaga alaabta inteeda badan way isu tegaysaa agabka laga sameeyey, nashqadooda unbaa kala duwan. Marka waxaa laga sameeyey caagii, bacdii, kuushii, dhalaalkii.
Babiskan isagana waxaa laga sameeyey caagii, bacdii iyo dhalaalkii. Waa boorso gamceed, iyaduna caagii iyo waxay ka samaysan tahay bacdii iyo dhalaalkii.
Lamacaadkan oo kale waa wax aroosyada loo dalbo oo loo sameeyo. Bacwilka mata la yidhahdaa laga sameeyaa oo kalaradiiyo nashqadiyo la isu geegeeyey, waa sida.
Xeedhaa la yidhaahdaa. Waxaa laga turjumay xeedhadeena dhaqan ahaan aynu inagu isticmaalo ayay matalaysaa. Marka magaceeda xeedhaa la yidhaahdaa. Waxay ka samaysan tahay caagii, dhalaalkii, bacdii, kuushii, intaas oo laysku diyaariyey oo laysku qurxiyey weeyaan.
Marka samaynteeduna intee kugu qaadatay tan?
Tan samaynteeda waxaan samayn karaa maalin, hal maalin bay qaadanaysaa. Way ka hawl badan tahay kuwa kale. Kan waxaa la yidhahdaa burush.
Burush.
Haa, burush baa la yidhaahdaa. Isagu wuxuu igu qaadan karaa ilaa iyo badh meelaha. Haa, saacad barhkeed meelahaas igu qaadan karaa. 12 xabuu ka kooban yahay. Waa kuushii, bacdii, dhalaalkii, intaasuu isaguna ka kooban yahay. Tani waa kabad. Kabad baa la yidhaahdaa. Kabaddu waxa weeye waa aqalka ayaa la geliyaa dheegiisa aqalka ay ku dhisan tahay. Hadduu markaa iminka aroos yahay oo kale, kabaddu waxay usoo saartaa si aan caadi ahayn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqanka inoo ahay, aqaladu marnaba ayna ka maarmin. Tani waa haantii ciirta aan ku lulanaynay. Ciirtaan ku lulanaa haddaynu nahay Soomaali. Waxa weeye guriga aanay taasi hor oolin guri ma aha dhaqan ahaan ya. Marka waa haantii lagu lulaya ciirta. Waxay ka samaysan tahay qabo, geedka qabada la yidhaahdo ee baadiyaheena ka baxa weeyaan baa laga sameeyey. Jilaygan waxaa laga jeexjeexay haragga xoolaha marka aynu qalanno laga saaro ayaa laga sameeyey isagana. Ayusaabku waa ulihii ayada laga soo guray iyo jilaygii la jeexjeexay ee macnihii saantii xoolaha. Marka aynu qalanno saanta inta badan lama khasaariyo, waxay anfacdaa saabkan oo kale ayay anfacdaayoo lagu sameeyaa, haamaha lagu dhaansadoo kalea lagu sameeyaa saababkooda.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga iyo STV, inagoo bartanka kaga jirna barnaamijkeena arrimaha haweenka ee toddobaadkan.
Tan waxaa la yidhaahdaa xeedhaa la yidhahdaa hooyo. Waxa weeye waa dhaqankeenna soo jireenka asalka ah. Waxa weeye marka ay martidu kuu timaado ayaa lagu sooriyeeyaa, cuntada loogu guraa. Kani waa fandhaalkii, tan waa xeedhadii fandhaalkii lagu cunayey weeyaan. Waa saqafihii lagu shallaysanayey ee asalkeennii hore dhaqankeennii ahaa. Tanna waa tii ragga, tanna waa tii dumarka. Waxaa laga sameeyey dhirteenna ayaa laga soo qoray, farsamo yaqaaniinteenna ayaa inoo soo qora. Dhaqankeennii inuusan dabar go'in oo dhaqankeennii aan mar walba soo cusboonaysiino oo aanu dhaqankeenni dabar go'in.
Aad baan ugu hanweynahay inaan sii baro oo booska hooya kaga jirto boos ka weyn aan kasii gaadho.
Keer ahaan agabkan dee markii horeba anoo dariiqa marayon buu soo jiitay. Yaa shiidashadii aan ku soo galayna weli waa ku jiraa. Maasha Allah, agabkan waa agab qurux badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna ha kasoo wada qayb galeen baan leeyahay, wax iibsaday iyo wax bartaba.
Waxa weeye aloolkeennii dhaqanka iyo hiddaheenna ilaa awowayaasheen weligeed ba la isticmaalayay. Soomaali haddaynu nahay dhaqan ayuu inoo yahay. Qof kasta oo Soomaaliya xusuus gaara ayuu ku reebayaa. Waxa weeyaan alool aqalkeennan dhaqanka. Haddii waxa weeye uusan alool ahayn aqal maaha, hadduuna alool ku jirin aqal ma aha. Marka dee aqaladaynu ku dhisanaa, ducaha laga geliyaa. Wuxuu ka samaysan yahay xadhko laga sameeyey suufkii, bahalkii suufafka iyo duur laga soo guray baadiyaheenna ayuu ka samaysan yahay.
Kan wuxuu qabtaa sati baa la yidhaahdaa, canjeeladaa lagu ridaa. Halka canjeelada bilaadhadii waxaa lagu ridi jiray sati baa la yidhahdaa. Waa laba isheeg laysku daboolo, laba sixni oo kale weeyaan, canjeeladaa lagu ridaa.
Kan sida aad aragto waa harar. Hararkeennii waxa weeye dhaqankeennii asalka ahaa, soo jireenkeenna ahaa, saan horey kugu sheegay. Aloolka oo kale iyo isagu ma kala hadhaan, aqalka ayaa labadaba loo isticmaalaa. Hararkan magaciisa waxaa la yidhahdaa saddexle. Dee waa dhaqankeennii asalka ahaa ee aan weligeen dee Aan marnaba guuray. Isaga wuxuu ka samaysan yahay caws sida aad arkayso, iyo xadhiggii oo la soohay oo laga sameeyey maydhax ayuu ka samaysan yahay, iyo suufafkana lagu qurxiyey midabada soo saaraya.
Sidoo kale tani waa xeeryihii hablaha loogu deeqi jiray. Marka iyada qudheeda iibin iyo karayn labadaba way leedahay.
Haweenka maasha Allah intaa iyo in ka badan way garanayaan Soomaaliyeed, waana dhaqanka iyo hidiya dhaqanka suusan inooga dabar go'in. Waxaynu awood u leenahay waa inaan samaysanaa.
Waa dhiil, dhiil farshaxana weeyaan. Dhiil waad garanaysaa, dhiisheenii caanaha ee loo suri jiray caruurta oo kale, guriga halkiisa loo suri jiray oo kale ka turjumaysaa oo farshaxana. Marka iyaduna waxay ka samaysan tahay caagii, bacdii, kuushii, dhalaalkii, intaasaa ku dhan. Wakaa dhegteedii waa tan, waad aragtaa, afkeedii waa kan, dhiishi weeyaan oo farshaxana. Boorsadan waxay ka samaysan tahay sida aad aragto bac iyo caag ayay ka samaysan tahay, bacdii farshaxanka iyo caagii bay ka samaysan tahay. Waad aragtaa, waxay leedahay saddex qaanadood, agabkaad u baahan tahay aad kala gashanaysid.
Alaabtan waa taaqalada lagu xidho, qolalka fadhigaabaa lagu xidhaa, kumbuleed weeyaan. 6 shay, 8 shay, 12 shay waxaasay ka kooban yihiin.
Haweenka deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa ganacsiga iyo dhan walba wax soo saarka, horumarka, si isku filaanshaheena aan soo ceshano, mar walba aan heegan u ahaano. Waxaan jeclahay inay halkaa iyo kasii fiican ay sii wadaan. Gabadhii imika sallad iibsan lahayd, salladeeda hadday tolato, boorsadeeda gacanta tolato, agabkii intay wax meelaha laga keenay ay macnihii safra lagu keenay ay iibsan lahayd, gacanteeda hadday agabka guryaheeda gurigeeda ku qurxisanaysa ay ku samaysato, waa isku filaanshaheena ka mid tahay. Haddii ay macnihii bulshada walaalaheeda ay gabdhaha walaaladeeda uga faa'iidaysana, isku filaanshaheena ka mid tahay.
Ku baraarujin lahaa aan halkan uga sheegaya inuu sheegay xirfadaha kala gedisan. Xirfaddu ma aha inaan la barto farsamo kaliya, xirfadooyin badan baa jira. Hadday farsamo noqoto, hadday xirfadihii walba noqoto, waxaan kula dardaarmi lahaa ay wax walba ragga kula garab galaan.
Daawadayaalaha guud ahaan waxaa intaas naga barnaamijkeena arrimaha haweenka ee sida tooska ugala socoteen telefishinka caalamiga iyo STV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamiilo Jaamac, dhanka kaamaradu waa Axmed Nuur Cabdi Habiib, dhanka habeynta waa Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Aniga khiyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan lamida toddobaadka dambe ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.